Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda waan idin salaamay. Waxaan rajeynayaa inaa fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo maaragtay idin leh maalintu ha idin wacnaato. Idina wada cabitaan yar oo maasha Allah ah, aad iyo aad u fudud, wax badanna kuu noqonaya. Saddex shay oo keliya tan aad ka sameysanaysid. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Cabitaankan oo kale saraaxa isagoo laba shay ah horaan usoo geliyay channelka, laakiinse waxaa jirta hablo ma aqaani miraha ma iskaga shiideen si kan u dhaha way naga qaraaraanaya markii la dhigo. So haddana waxaan sameysanaa isagoo kiyoo kale ah, laakiinse aan waxba inta la gogoyo fridge-ka la gelinahaynin oo maaragtay aan la shiidaynin, horaad ka sameysanaysid. Maasha Allah, waxaan u baahanahay, asxaabay, xabad burtuqaal ah iyo xabad liin dhanaan ah iyo xabad tufaax ah. Waxaan uga baahanahay burtuqaasha galkeeda yara sare ayaan ka fiiqanaynaa, isticmaali doonaa kaas, waayo waa ka faytamiinaadka oo dhami ku jiraan. Waxa wax qaraareynaya maaragtay habluhu ka cabanayana waa miraha, ma ahan maaragtay liintan la isku shiidaa iyadii qubkeeda. Liinta waa maaragtay liin dhanaantaba waxa ugu wanaagsan maaragtay iyadii qubkeeda la iskugu shiido, yacni waa caafimaad aan inaba caadi ahayn, waayo liin dhanaanta waxaa laga helayaa faa'iidadeeda. Haddaad biyaho kaliya miiratid waxaad helaysaa 10%, yacni 10% aad ka helaysaa, laakiin all and all haddaad isku shiidato maxaad helaysaa? 100% aad faa'iidadeeda helaysaa. So waxa fiican markaas inaad qolofka iska mirta miraha maaragtay dhexda ku jira aad iska maaragtay bixisaan, maahana sida kale inaba caadi maahan. Maasha Allah, burtuqaasha qolofkeeda sare ayaan soo fiiqday, sidoo kale liintana qolofkeeda sare ayaan soo fiiqday. Deedna waxaan sameyneynaa inta kale waa iska fiiqaynaa, inta cad oo dhan, mirta oo dhan, waxa aas oo dhan waa iska bixinaynaa. Xabadda tufaaxana sideeda ayaan ku isticmaalaynaa.
Maasha Allah asxaabey, casiirkeena saas uu ready inoogu yahay. Waxaan soo qaadanaynaa baraf. Biyahana markii hore waa qabow yihiin, waa almost 2 litir oo biyo ah oo qabow aan maaragtay soo qaboojinay. Then cabitaankeena ayaan ku shushubanaynaa koobabka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeedeen cabitaankeena waxa inta uu inoo soo baxay. Maasha Allah, dhadhankiisuna qaraar male, waxaba yaraatay naftu diiduu leeyahay malahan, inaba caadi maahan aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waana cabitaan maaragtay khafiifa oo aanay naftu diidahayn kugu soconayo, maasha Allah, oo aad dadka oonka uga reebaya. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen dariiqadan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan idin leeyahay dhammaantiin videogan like iyo share iyo subscribe iyo commentiga waa dhankiina. Intaan videoga ku xiga ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay ammaano Allah, maalintu ha idin wacnaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.